Ka warhaysid waxaad doonaysid nolosha, maxaa ka doonaysaa nolosha. Maskaxdaada horta taas kasii dhaadhici. Dhibaatooyinka kaa hor imanaya waxay ka mid yihiin tallaabooyinkii lagaaga baahnaa intaad qaadatid sidaad u guulaysatid. Dhibaatooyinka, yes, isku diyaariya oona au jabin. Asalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu kamid yahay muuqaaladiini dhiirigelinta. Waxaan ka hadlanaa sidaad u gaari lahaad guul ama sidaad horumarkaaga dee ka warhayn lahaad. Waxaa lagaaga baahan yahay shan tallaabooyin sidaad u gaadhid guul ama dee horumarkaaga. Taasna waxay noqon kartaa hadday tahay ganacsi, hadday tahay nolosha caadiga, hadday tahay relationship, haddii tahay shaqo, waxay doontabaa noqoto. Shantaas tallaabooyin ayaa lagaaga baahan yahay haddii aad doonaysid intaad horumarkaaga gaadhid ama aad guulaysatid. Ta ugu horeysa, walaalayaal, waa adiga orta ka warhaya goalskaaga. Maxaa doonaysaa intaad qabsatid? Maxaa doonaysaa intaad heshid nolosha? Ma ganacsiba? Haddii ganacsi tahay, dee ganacsigu ila ganacsigu wax kilaata maaha, kun wax ayay noqon kartaa. Markaas waad intaad horta aad dee garatid amaad ka warhaysid waxaad doonaysid nolosha, maxaa ka doonaysaa nolosha. Xitaa waxay noqon kartaa haddaad doonaysid intaa reer aad lahaatid, aad guursatid. Waxay noqon kartaa haddaad asxaab wanaagsan wanaagsan intaad dee lahaatid. Waxay noqon kartaa haddii aad doonaysid shaqo fiican inta aad heshid. Waxay noqon kartaa adigoo ganacsi fiican lahaad. Waxay doontabaa noqoto, goalkaagu waa maxay? Maxaad u go-aansatay intaad heshid? Taasina waa step one. Markaad horta aad garatid de waxaa nolosha ka doonaysid, waa the first steps. Waayo dad badan ayaa jira oo dhalinyar iyo dad weynba garanayeen waxay nolosha ka doonayaanba oo iska nool un. Markaas aduu isweydii, maxaa doonaysaa noloshan? Maxaa ka rabtaa? Kolleyba aakhira haa, nolosha adduunyada inta waxaan u imanaba intaan Ilaahay caabudno oo aakhira u shaqaysano. Laakiin taasi marka la dhaafo, adduunyadan intaad joogtid maxaa ka doonaysaa? Maxaa doonaysaa intaad ku guulaysatid? Ma intaad qalinjabisidba? Ma intaad jaamacadda gashidba? Ma intaad ganacsi fiican oo noloshaada oo dhan bedila aa heshid ayaa rabtaa? Maxaa doonaysaa? The first step waxa weeyaan, tallaabada ugu horeysa waxa weeyaan adigoo horta hela goalkaaga iyo prioritygaagu waa maxay. Prioritygaagu noloshana de waa wax isbedelaya. Prioritieskaygu way isbedeleen, maaha wixii waagii hore ama 5 sanood ka hor prioritieskaygu isku mid ma ahayn. Sababtaan u sameeyo sanad kastana aan isla fariisano oo sameeyo goals for the year, sanadka goalskaan leenahay, bilaa macno maaha. Haddii aad doonaysid intaad afarta cishooda noloshan aad joogtid aad ka faa'iidaysatid, waa intaad horta aa ogaatidba maxaa ka rabtaa noloshan. Badanku taas waxa weeyaan tallaabada ugu horeysa, waayo dad badan ayaaba garanayeen su-aasha. Markaas isweydii, maxaa ka rabtaa nolosha? What is your goal in life? Taas waxa weeyaan stepka ugu horeeya. Markaad heshid goalka oo de waxaa nolosha ka doonaysid, iminka tusaale haddaan soo qaadano, goalkaaga hadduu yahay intaad ganacsi fiican lahaatid, waxay doontaba ganacsigu ha ahaado, goalka markaad sidaad u heshid, tallaabada labaad waxa weeyaan, kolleyba waxyaabo badan ayaa lagaaga baahan yahay sidaad u de gaadhid meeshan aad doonaysid intaad gaadhid ama de heshid waxaan aad doonaysid intaad heshid. Waa maxay tallaabooyinkaas? Maxaa lagaaga baahan yahay? Mana jirino nolosha wax horta qiimo leh oo dee markaaba ku kala kaco oo dee su dee fudeed ah aa ku heshid, ma jiro. Markaas waa intaa isku diyaarisid dhibaatooyinka kaa hor iman doona. Maskaxdaada horta taas kasii dhaadhici. Dhibaatooyinka kaa hor imanaya waxay ka mid yihiin tallaabooyinkii lagaaga baahnaa intaad qaadatid sidaad u guulaysatid. Marka taasi waa step two. Horta faham waxaa lagaaga baahan yahay. Markaad fahamtid obstaclesku waa maxay, waa maxay dhibaatooyinka kaa hor imanaya, waayo dhibaatooyinkaas ama way ku dhisayaan ama dib ayay kuu celinayaan oo dee malaha wixii aad doonaysidba waa ka hari, soo maaha? Ama way ku niyad jebinayaan. Markaas waa intaad taasid fahamtid. Stepka one ku muxuu ahaa? Adigoo goalkaaga heshid. Stepka labaadna waa maxay? Tallaabada labaad waa adigoo fahamtid waxaa lagaaga baahan yahay sidaad u gaadhid meeshan aad doonaysid noloshaada ka gaadhid, ama sidaad u heshid waxaa noloshaada doonaysid intaad heshid, oona sii fahamtid waxyaabaha kaa hor imanaya ee dee ku jebin kara. Marka maskaxdaada taasid kasii dhaadhici. Tusaaleheyni haddaan soo qaadano oo dee ganacsiga tahay, ganacsiguna dee wuu kala duwan yahay. Ganacsigu ma orananaa imika muuqaalkan ganacsiga.
Qof kastoo ay daawanayo ganacsi tijaabiye ama ganacsi le wuu og yahay ganacsigu dhibaatooyinka la socda ganacsiga, haddii ay tahay lacagta, haddii ay tahay xaasidnimada, haddii ay tahay daalka, haddii ay tahay waxay doonta baa noqoto. Ganacsigu wax nacam fudud maaha, qof kastana looguma talagelin ganacsiga. Waxay kaaga baahan tahay ad adeeg, waxay kaaga baahan tahayna intaa naftaada aa edbisid. Markaas haddii ay tahay wax haddii aad rajeynaysid ganacsi qurux badan oo fiican oo dee faamigaaga oo dhanba dabeelin kara, waa intaad isku diyaarisid dhibaatooyinkan kaa hor imanaya. Marka step two waa adigoo dhibaatooyinka, yes, isku diyaariya oona au jabin. Af Soomaali waxaa la yidhahdaa kor u kaco aa ku fil, soo maaha? Markaas taasina waxa weeyaan step two. Haddii aad doonaysid intaad guulaysatid, taas ayaa lagaaga baahan yahay. Intaa talabaad aad isku diyaarisid dhibaatooyinkii waxoo dhan ee kaa hor imanaya oo aana jabin. Tallaabada saddexaad waxa weeyaan adigoo fariisto oo fahma waxaanaa tijaabisay muxuu kugu socon waayey, dhibaatadan kaa hor timida maxaa keenay, ma aday kaa socotaa mise qof kale ka socotaa? Oona taana waxay kaaga baahan tahay intaad dee runta ay isku sheegtid. Iminka ganacsigana doonaysa intaad bilaawdid, subax kaste ma u kacdaa? Maa dadaashaa? Maad dee shaqaysataa? Maxaa qabanaysaa? Haddii aad fadhisid oo jiiftid oo cabanaysid dee malaha sababta u guuleysan waxay tahay waxaa tahay qof mar kastaba dee iska jiifa oo runta isku sheegay. Taasi waxay u baahan tahay self critic, waxay u baahan tahay inta aad adigu isku soo jeesatid oo dee isku fiirsatid oo runtana aad isku sheegtid. Runta adigu waa intaa horta bilaabay inta aad runta isku sheegtid. Dad badan ayaa arkay Soomaalidana taa waa kaa waa dee wey waa daf dadka kale on ka shaqeeya. Ha, hebel iyo hebel wuxuu u guuleysanayeen waxba ma qabto, hebel iyo hebel muxuu waxay u shaqaysanayeen ilaa gabadh tacliin lahayn. Adigu horta isku soo jeeso, adigu horta self critic isku noqo. Ani waxaaba iga dhaadhicsan dadka meel fadhiya dadka kale ka sheekeeya sababtee waqtigoogood intaas ugu lumeyoon waxay tahay waxba waa bila camalin, wax waqtigooga ku qabtoon ayay garanayeen. Waayo haddii aad tihid qof naftaada iyo horumarkaaga ku mashquulsan, dadka kale shaqadoodaba maba haleelisidba, waqtiba uma haysid. So step three waxa weeyaan adigoo isku soo jeesta oo diagnostic sameeya oo de u fiirsada: okay, waxan ayaan tijaabiyey, waxan ayaa iga hor imaaday, maxaan bedeli karaa saan waxan u hagaajiyo? Ma naftaadana hadday tahayna runta isku sheeg. Anigu xitaa anigoo i taqaantiin oo ay arkaysiin sidaan u dadaalo maalin kasta, anoo hooyo ah, xaas ah, waan isku soo jeestaa. Anigoo I'm my first critic, anigaa markastaba nafteeda ka isdhacam isweydiiye: okay, toddobaadkii hore shaqadaa qaban kari lahayd ma qaban, maxaa taasid kugu wacan? Ma organizationkaaga xumeed? Malaha bilaanadaam ayaa u socotay toddobaadkaaga, malaha cunto xun ayaa cunaysid, cuntadii xumeed ayaa caajis ku keentay, malaha waxay tahay habeenkii intaad seexan lahayd teliga kusoo jeedaa. Waxaasoo dhan waa intaa u fiirsatid oo adigu isku soo jeesatid. Taasid markaad isku soo jeesatid oo bedishid oo kolba tijaabisid oo bedishid, haddii waxaan aad rabtid goalkan haddaad rabtid intaad guulaysatid, waa guulaysan doontaa. Waayo mar kastaba waa bedilo, mar kastaba waad hagaajini sidaad u heshid ama sidaad u noqotid qofkan aad rajaynaysid intaad noqotid. Ta kalena waxaadna isweydiin kartaa hareerahaaga dadka aad soo dhawaysanaysid noloshaada, ma dad waxeenaya waxaanaad doonaysid intaad samaysidba ama waa dad yaguba nolosha ka dhacay? Runtana waa intaa isku sheegtid, waayo qofkanaa la socotid adig waxbuu kugu reebayaa. Haddii aad maanta ay istiraatid, okay, waxaan la saaxiibi dad horumarkooda ka warhaya oo shaqaysanaya oo dadaalaya, adiguna sidaasumaa noqoni. Haddii laakiin aad la saaxiibtid dad waxba qabanayn ee bas markaa is aragtiin un dee aad sheekaysatiin, taa sidaha koleyba asxaabnimada way ku jirtaa se, laakiin haddii aad tihid qof focus ah oo doonaya intaad doonaya wax, haddii tahay ganacsi, haddii tahay shaqo, haddii wax doontaba ha noqoto, qasab ayay kugu noqon intaad aad la socotid dad iyaguna sameynaya waxaanaad doonaysa intaad samaysid. So taasid waxa weyaan step number three. Step number four, waxaan markaa aana markaad u fiirsatid, aad fahamtid waxaan dib kuu celinayaa, dee meel ku qor sidaad u hagaajin lahayd waxan.
Maxaa lagaaga baahan yahay intaad noloshaada ka bedishid sidaad u guulaysatid? Maxaa lagaaga baahan yahay? Marka taasida haddana waxa weeyaan step number four, oo waa intaad adigu isku soo jeesatid oo runta isku sheegtid. Yes, waana intaad meel aad ku qortid ama de aad de fahamtid waxaa lagaaga baahan yahay sidaad u guulaysatid. Haddaan tusaalehayni ganacsigan ku noqono, ganacsigu inta ugu horeysa wax sahlan soo maaha. Xitaa YouTube-kana iga daawanaysin waa ganacsi, soo maaha? Intii ugu horeysay anigaa wax kasta waxaysanaya, anigaa edit garaynaya, anigaa wax kasta sameynaya. Imika alxamdulilah waxaan socdaa nolosheeda meel aan u hayo ama u helay awood aan qof kale aan lacag aan siiyo siduu ii edit gareeyo videogeyga. Taasad yes, waa wax marka daba imanaya, laakiin inta ugu horeysa waxaa lagaga baahnaa intaan nolosheeda aan edbiyo, intaan organize aan ku socdo, aan isnadaamiyo, nafteedana aan edbiyo sidaan u gaaro meesha maanta aan joogo. Markaas haddii aan tallaabooyinkaas aan sameynayeen oo dee YouTube dhan iska dhigi lahaa, oran lahaa oo waqti uma hayo, waayo de runtii waan shaqeeyaa, shaqo 9 to 5, hooyaan ahay, gurigana dibadaha hadda waa iska taqaantiin, shaqada guri adigu may ku sugaysaa. Taasina waxaan ku biirsaday ahayd YouTube. Waxaan ka hadlayaa 3 sannadood, 4 sannadood ka hor. Haddii aan saroon lahaa oo waa shaqo badan, waan iska daynayaa, dee maanta ma joogi lahayn meeshaan joogo, alxamdulilah. Marka aniga waxaa lagaga baahnaa intaan isnadaamiyo, maalinteeda nadaamiyo, nafteedana idbiyo, discipline aan lahaado. So taasi waxa weya step number four. Markaad fahamtid waxaa dib kuu dhigay ama dhibaatooyinka sidaa isaga difaaci lahaad, meel ku qor oo fahm stepska sameyni lahaad ama lagaaga baahaya intaad guuleysatid. Kana dhigna wax practical ah. Practical waxaa uga jeedaa wax aad sameyni kartid. Naftaadana kolleyba eeg, haddaan maanta is iraado oo waan shaqeeyaa, laba caruur ayaan leeyahay, ganacsi ayaan leeyahay, markaas waqtiba uma hayo YouTube, haddaan taasidiis oran lahaa, anigaaba limit isku dhigay, soo maaha? Se laakiin naftaadana waa inta ka warhaysid oo nada isgubin oo burnout aa gelin, soo maaha? So runta isku sheeg, okay, toddobaadka dhexdiisa mise cishood? 7 cishood ayaa jira. Kulligeenaba waqtigaan haysano waa iskula mid sidaan, laakiin u isticmaalano waqtigeena ayaa kala duwan. Markaas weekeygaan u fiirsaday, okay, maanta alaabta guriga, raashinkayga gurigaan soo iibin, maalintan kale gurigaa nadiifini, maalintan kale waa in qas dantaygu kaliftay intaan isnadaamiyo. Iminkan alxamdulilah waqtigii aan gelin lahaa editing iyo video lii edit gareeyo, alxamdulilah qof kala ii sameeya. So waxaasoo dhan waxay kaaga baahan tahay intaad tallaabooyinkaasoo dhan aad qaadatid oo aad fahamtid waxaa kaa maqan ama waxaad u baahan tihid sidaad u guuleysatid. Runtana waa intaa isku sheegtid. Haddii adigu waa karayn taasidna, la fariiso qof isagu horumarkiisa ku jira oo dee adiga kula fariisan karo oo brainstorming kula sameyn kara. Taasina walaahi way jiraan. Waxaad u fiirso hareerahaaga dadka aad garanaysid oo dee si fiican u shaqaysto oo la fariiso, okay, tani iyo tani baan doonaa intaan sameeyo, maxaa, sidee baan isku nadaamin karaa? Ilaa dad baa taasi ku fiican nidaamka. Markaas qofkaas uu kula fariisan, uuna kuu sheegi runta, okay, malaha waxaa lagaaga baahanta habeenkii aa seexatid hore hore, saas subaxdii u kacdid oo barakada subaxdii la subaxdii markaad kalahdid barakaa ku jirta. Markaas haddii aad doonaysid intaa noqotid dadka subaxdii kalaha, de waxaa lagaaga baahanta habeenkii aa seexatid. Waxaa u baahan tahay qof runta kuu sheega. Adigu haddaad taa karaysidna, shaqada adiguba naftaada u samee, insha Allah. Tallaabada shanaad ee ugu dambeysana waa maxay, walaalayaal? Waa adigoo ku dhaqaaqa waxaana doonaysid intaa samaysid, waayo tani shanaad dad badan ayaa sameyn. Malaha waxaa dhici kara intaad tijaabisida kugu adag tahay, waayo naftaada haddii aad noloshaada oo dhan baa ahayd qof iska dee lazy oo waxba qabanayn, oo maanta hurdo a ka kacday oo doonaysid intaa shaqaysatid oo noloshaa naftaada usoo oo noloshaada usoo jeysatid, de way kugu adkaan inta ugu horeysa. Laakiin don't give up. Ku celi, ku celi, ku celi, maalin ayay kuu socon. So waa kuwaas shantii tallaabooyin. Haddaan dib ugu soo wala noqdo, ta ugu horeysa waxay ahayd find your priority, prioritygaaga hel, goalkaagu waa maxay. Talabaad waxa weeyaan adigoo fahma dhibaatooyin intay kaa hor iman doonoon, oo dee intay dhibaatooyinkaasna intay ku jabin, oo dee ay iska dhaadhicisin dhibaatooyinka noloshu oo wax ku dhisaya un. Stepka saddexaad waxa weeyaan adigoo fahma waxaa lagaaga baahanyahan sidaad u guuleysan lahaad oo dhibaatooyinkaas isaga difaacin lahaad. Stepka afaraad waxa weeyaan adigoo isku sheega runta oo fahma maxaa lagaaga baahanya, oo dee aad meel a ku qortid, aad dee runta isku sheegtid. Kugu dambeeyana waxa weeyaan adigoo ku dhaqaaqa.
Kolleyba haddana marka ugu horeysa kuma soconayso, laakiin ku celi, ku celi, ku celi. Haddii ay kuu soconayeen, dib isku soo jeeso oo dee isku fiirso: okay, maxay igu socon waayday? Malaha waxay noqon kartaa waxaan u baahanya inta aqoonteeda aan biirsado. Okay, waxaan daawan muuqaalo ama videoyaal oo ka hadlaya ganacsiga oo i baraya ganacsiga. Malaha waxaan tegi trainings ama formationyaal i baraya waxaan aan doonayo intaan barto. So waxaasoo dhan waxa weeyaan, walaalayaal, shanta tallaabooyin lagaaga baahan yahay haddii aad doonaysid intaad horumar ay gaadhid. Haddii aad ku cusubtihiin channelkeygana, walaalayaal, fadlan subscribe igu dhufta oo kusoo biira channelka. Haddii aad mar hore ila socoteena, like iga iloobina always. Hoosta kusoo qoran ininkuna de waxaad ku biirin kartiin. Kolleyba aqoonteena way kala duwan tahay, ininkuna fikraadiina hoosta kusoo qora. Waa kaas, walaalayaal, meel kasta adduunyada aad joogtiin waan wada salaamayaa. Love you guys, maca salaama.